Allahu akbar.
Degmooyin ka tirsan iyo deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta mas-uuliyiinta degmadaasi ay maanta garoonka degmada Quljeed ay kula tukadeen dadka ku dhaqan deegaankaasi Quljeed iyo hareeraheeda. Waxaana mas-uuliyiintu oo la hadlay dadweynaha ay u direen dardaarano kala duwan inay guud ahaan ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada. Waxaana sidoo kale ay u hambalyo u direen shacbiga ku dhaqan deegaankaasi.
Maanta oy maalin ciida tahay, waxaan halkan ka muxuu ahaa ka tahniidinaya ama ka hambalyanaya ummadda muslimiinta meelahay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allaha mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo wixii han muxuu ahaa camalkii aan soo samaynay sanadkaa, sanadkiisana Ilaahay faanfaan iyo farxad haynagu gaarsiiyo ummadda muslimiinta meelahay joogaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqi iyo bashbash Ilaahay haynagu gaarsiiyo, iimaan iyo amniba Allah inoogu adkeeyo. Aad baan muxuu ahaa ummadda Somalilandna barwaaqo iyo bashbash.
Nagu simay ciiddii Rabadaan annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo barwaaqo uu roobku noo da'ay, iyadoon joogno magaaladii Quljeed.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, bishaa bisheedana Ilaahay si khayr leh inagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aan halkan ay joognaa waxa weeyaan degmada Quljeed. Waxaan leenahay oon halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Somaliland, Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ilaahay baa iska mahadle naga soo saaray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Hambalyo, hambalyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dadka muslimiinta ee ku nool dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hambalyaynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caama bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu nabad nagu gaadhsiiyo. Muslimiinta soomanaa ee soo soomanaa inuu Ilaahay ka aqbalo ajirkii iyo cibaadaday soo samaynayeen, inuu Ilaahay ku aqbalo. Dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Quljeed, ka tirsan gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Quljeed ee ururka Naaw. Magacayguna Ubax Nuur Cali. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak, kulla caama bilkhayr.
Allahu akbar.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.